Xildhibaano ka tirsan maamulka Galmudug ay sheegeen inay xilka ka qaadeen madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi Carabey, kuwaas oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Ayaa waxaa xilka qaadistaasi kasoo horjeestay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Maxamed Xaashi Carabey, isagoona madaxweyne ku-xigeenka ayaa wuxuu ka hadlay war ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya, kaasi oo ahaa in la tixgeliyo heshiiskii dhowaan madaxda maamulka Galmudug ay ku gaareen magaalada Muqdisho. Wuxuuna sheegay madaxweynaha in go-aankaasi wasaaradda arrimaha gudaha ka soo baxay ay tixgelinayaan islamarkaana ay soo dhoweynayaan.
Runtii horta anaga Mudug wax xildhibaanaa oo jooga Dhuusamareeb, xildhibaanada Galmudug waa 89, intooda badneedna waxay joogaan magaalada Cadaado. Maaragtay meeshaanana ku shaqeynaya waana meeshii lagu aasaasay. Xildhibaanna waxaa lagu noqdaa in maaragtay oo qofku uu ku yimaado dariiq ilaa maaragtay muxuu ahaa dhaarta ugu dambeysa uu ka gaaro. Qof aan waxaas marinaya waa qof shacaba. Marka saa awgeed aniga xilka xildhibaanadii qofkana sidiisaba qofka doortaa xilka qaada, laakiin qof aan dooran dee xilliga ma qaadi karo. Marka runtii halkaas arrinta joogtaa waa xildhibaanada waaye iyo markii dariiq saxa loo maro, laakiin waxaad dareemaysaa in oo dee wax beenbeena uu wado muxuu ahaa Xeef madaxweynihii hore. Aniga hadda kusimaha madaxweynahan ahay ee Galmudug. Runtii xaruntii Galmudugna waan joognaa oo Cadaada ah. Galmudug waxaa leedahay dastuur iyo shuruur raaco, qofka dastuurka u hogaansamana maaragtay muxuu ahaa xukumi doona insha Allah. Waxaa la socotaa annaga iyo nimanka Ahlusunna Waljamaaca inaan waagi hore Dhuusamareeb iyo Cadaado kala degenayn. Madaxweynihii horena asaga iyo tiim yaroo la socda u galay halkaas, inteena kalena maaragtay meesheenaan joognaa insha Allah.
Khilaafka u dhexeeya madaxda maamulka Galmudug ayaa waxa uu gaaray meeshii ugu sarreysay, iyadoona ay xusud mudan tahay in dhammaan madaxda maamulkaasi xilka laga qaaday kadib markii xildhibaano ku sugan magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Cadaado ay sheegeen in xilalka ay ka kala qaadeen madaxweynayaasha maamulada.